Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Muqdisho. Ayuu warka idinkaga imaanaya. Anigoo Kulmiye ayaa ku warami doona. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Militariga Soomaaliya ayaa waxa uu bartiisa ku daabacay inuu qaadanayo saraakiil cusub oo ka mid noqon doonta ciidanka xoogga dalka, iyadoo uu saraakiishan cusub la hordhigay shuruudo adaga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamacna, waxa uu xoogga saarayaa ka jawaabidda su-aalo iyo sidoo kale qoraalo lagu daabacay baraha bulshada xilli militariga Soomaaliya dhowaanahan ay dagaal la galayeen ciidamada Al-Shabaaba. Itoobiyana waxa ay dib ugu laabatay qoraal ay ku shaacinaysay inay aqoonsanayso Somaliland, islamarkaana ay noqonayso dal madax bannaana. Kalaabashada qoraalkanna waxaa far weyn ku goday maamulka Somaliland. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah: xaaladda magaalada Nairobi ayaa la sheegayaa inay aada usii adkaanaysa saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo xilligan lagu soo waramayo in magaalada Nairobi ay wajahaysa xaalad aada u adaga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, warka habeennimo oo anigoo Kulmiya idin akhrinayo. Mar kale kusoo dhawaada isagii oo dhan.